Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, waxaanu idin leenahay duhur wanaagsan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa warar badan oo dunida kubadda cagta ku saabsan iyo faanqayntooda. Haddii aad ka cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Haddii aanu ku bilowno, naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain xillireedka dambe waxay tahay koox adag oo aan sahlnayn, islamarkaana marka laga tago xidiga Kylian Mbappe oo mustaqbalkiisa aan sugnayn, waqtiyada soo aadan kooxdu waxay muuqanaysaa koox aada looga baqayo marka la eego haddii xidigaha hadda ay la wareegeen iyo kuwii joogay wax badan ay siiyaan. Marka la eego garaan xillireedkii lasoo dhaafay, koobkii UEFA Champions League waxay ku waayeen kayd xoogan oo iyadoo aysan lahayn. Bal haddii kayd xoogan ay lahaan lahaayeen, laga yaabay wax badan iyagu markaa inay sameyn lahaayeen. Annagoo og markaas xidigo dhowreen markaa suuqa ay kala wareegayeen sanadihii lasoo dhaafay, dhaqaalo fara badan iyagu ay bixinayeen, haddana naadiga kubadda cagta ee PSG sanadka soo aadan waa ay ka fiicnaan doontaa marka la eego xidigaha ay haystaan. Laakiin shardigu wuxuu noqon doonaa, xidigahaasi miyay siin doonaan 100% amaba waxay ugu fiicnaa iyagu miyay lasoo muuqan doonaan? Xidiga Wijnaldum bay qadka dhexe u haysan doonaan, islamarkaana ka mid noqonaya xidigaha dhawaangalka. Sidoo kale hore Verratti baa u joogay, xidiga markaa cajiibka Marquinhos marka qaar Buburi baa lagu ciyaarsiinayay, laakiin haddana Idrissa Gueye, Danilo Pereira iyo weliba kuwaasoo idil waxay yihiin kuwa qadka dhexe kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain iyagoo xoojinayay sanadihii lasoo dhaafay. Laakiin sanadkan iyagoo Wijnaldum helay, waxaa sidoo kale bishaaro uga soo muuqanaysaa akademiyada kooxda, macnaha wiilkii Xavi Simons ahaa. Nadiga kubadda cagta PSG waxay qorsheynaysaa xilciyaareedka soo aada inay ku darto kooxda koowaad Xavi Simons, dhaymankii kooxda kubadda cagta Barcelona akademiyadeeda kasoo baxay ee La Masia, laakiin kooxda kubadda cagta Barcelona ay lumisay mawhibada cajiibka. Bal xidigan haddii waqtigan joogi lahaa Barcelona, laga yaabay kaalinta macnaha kooxda koowaad in loosoo dalacin lahaa. Bal kuwa ugu fiican ee akademiyada kasoo baxay ayuuna ku jiray, laakiin nasiib daro waa ay lumisay kooxdu oo Mino Raiola ayaa ninka halkaa kasoo waday oo isaga ayaa u wakiila oo PSG ayuu ka tirsan yahay. Hadda waxa uu markaa reer PSG loogu bishaareynaya waxay tahay xilciyaareedka soo aadan wiilka in kooxda loosoo dalacinayo. Waan ogahay in xidigo dhowr ay kooxda kubadda cagta PSG ka ciyaaraan, min Verratti ilaa markaasi xidiga aan kuu sheego Danilo Pereira, Idrissa Gueye, Ander Herrera iyo weliba kuwaan kuu sheego idil iyo kuwo kale ay jiraano, xitaa Julian Draxler marka qaarkii weeryahan gadaashiisa laga ciyaarsiiyo xidigaha qadka dhexe uu ka mid noqdo. Laakiin haddana naadiga kubadda cagta ee PSG waxay iyadu siin doontaa fursado marka ay ka qaybgalayso koobka Faransiiska oo kale, koobabka kale oo markaa laga dhigo. Dabcan ma noqon doonto mid markaasi iyadoo maadaama tartamo kala duwan ay ka qaybgalayso line-up isagu ma heli doono, waan ogahay, laakiin haddana kooxda koowaad ayaa loosoo dalcin doonaa. Waxay siin doontaa marka dooqo kala duwan iyo xidigo kala duwan inay ka mid noqdaan shaxda kooxda kubadda cagta PSG xilciyaareedka soo aadan. Maxaad is leedahay Xavi Simons adigu xilciyaareedka soo aadan wiilka boos ma ka heli doonaa mise isagu ka mid noqon doonaa xidigaha sida weyn loo doondoonayo? Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa mid kamid a baraha ay ku leedahay internetka waxay soo dhigtay in shaqo ay ka hayaan, islamarkaana wax weyn iyadoo dhowaan ay shaacin doonaan kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Taageerayaashoodu waxay u fahmeen in heshiis weyn iyagu loo soo wado. Shabakada Football ayaa maqaal dheer ka diyaarisay, islamarkaana waxay kaga hadlaysay aragtida taageerayaasha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal iyo weliba bayaanka Arsenal ay soo daabacday iyo siday u fahmeen. Dabcan waxay u fahmeen Arsenal ay iclaamin doonto heshiis kaasoo weliba ka mid ah heshiisyada ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga yaala. Bal shaxda koowaad inuu iman doono xidiga xogan, iyadoo kooxda ay doonayso xidigo kala duwan inay hesho, islamarkaana suuqa ay ka tartamayso, waxaanay ka mid tahay kooxo dhowra oo doonaya. Hadda Nuno Tavares ayaa markaa la iclaaminaya heshiiskiisa, islamarkaana London ba isagu imanaya. Weliba xitaa Ben White bay doonayaan, isla markaana ay rabaan inay keenaan safkooda, waana wax keenaya markaa in Arsenal xilciyaareedka dambe loo adkeeyo Mikel Arteta. Laakiin taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal oo aragtidooda ka dhiibanaya barta arsenaldirect.arsenal.com oo ah bar kooxda Arsenal hoos timaada ayaa lagu sheegay markaa in dhowaan shaqa adag la wado, isla markaan laga shaqeynayo wax weyn. Laakiin taageerayaasha reer Arsenal waxay u fahmeen in xidig weyn uu iman doono. Su-aalabaa markaa layska weydiiyey, waxaa la yidhi maxay noqon doontaa? Mid ka mid ah ayaa su-aashii wuxuu yidhi Messi malaha nadiga kubadda cagta Arsenal waxay iclaaminaysaa heshiiska Messi. Mid kale wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta Arsenal waxay keenaysaa xidiga Leo, soo dhowow Leo. Mid kale wuxuu yidhi Grealish kooxda kubadda cagta Arsenal buu kusoo dhow yahay. Mid kale wuxuu leeyahay gacmo furan kusoo dhowow Messi nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Warkan ayaa qabsaday reer Arsenal cushaaqdooda, isla markaana waxay ahayd mid markaa cushaaqda Arsenal ay markaa kusoo dhaweynayaan xidiga Messi oo asalka naadiga uguba aysan shaacin haddii xidigan ay keenayaan, laakiin heshiis una ay sheegtay. Laakiin taageerayaasha reer Arsenal waxay leeyihiin waxaan sugaynaa xidiga Leo Magic Messi. Dabcan naadiga kubadda cagta ee United iyo Real Madrid weli sheekadooda jijiidka way soconaysaa, laakiin shalaytoole waxaan akhrinaya warbixin dheer ee qortay shabakada markaa AS ee wadanka Spain iyo weliba xitaa midda kale ee Ingiriiska laga leeyahay ee Mirror. Dabcan waxay kaga hadlayeen xidiga Raphael Varane wuxuu ku dhow yahay Manchester United. Waxaas maalmahan baa kasoo hadlaynay, laakiin ujeedkayga hadalka hadda maanta ma aha Raphael Varane in Manchester United u aaday, laakiin si kale ayaan rabaa inaan idhaahdo. Naadiga kubadda cagta Manchester United iyadoo waxay doonaysaa wiilka, waan ognahay qiimaha, waan sheegnay, 45 milyan bay ku doonaysaa. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, maxay Real Madrid iyadoo ugu adkeysanaysaa 70 milyan, iyadoo og marka la eego xidiga heshiiskiisa inuu dhacayo? Xidiga heshiiskiisa wuxuu dhacaya xilciyaareedka soo aadan, hal xilciyaareed baa u horay. Isagu wuxuu ogol yahay inuu bilaash ku baxo ima hadda in la iibiyo, laakiin United ma ogola 70 milyan. Okay, 70 milyan macquul ma tahay United inay ka bixiso? United 70 milyan ilaa uu 5 sano heshiiskiisa hadduu ka dhimaya ninkan, 70 milyan uma qalmo. 45 milyan macquul marka la eego, heshiis lagu qaadan karayo, weliba wixii aad ka heshid macquul ay tahay. Okay, laakiin ujeedka waxa uu yahay, Real Madrid maxaa sababi karaya inay sidaas ugu adkaysto iyadoo og xidigan bilaash inay ku lumin karto? Hal mid baa laisleeyahay, in United ay u kufto, islamarkaas ay tiraahdo: adiga xidigan sano baa heshiiskiisa ka dhiman, hal sano, aniga waxaa jira xidig kale oo markaa heshiiskiisa hal sano ka dhiman yahay, isla markaana diiday heshiiska inay ugu daro. Sidaas daraaddeed xidiga adigu waa uu ku doonayaa, dhowr jeerna ehelkiisa way sii sheegeen baynu Madrid uu doonayo, waa Paul Pogba. Ma isdhaafsanaa lacag la-aan marka la eego, ama 10 milyan xidiga lacaga sidaasi ma ku daraysaa, ama si bilaash ma isku dhaafsanaa? In United ay soo bandhigto waa waxa ugu weynay marka Madrid ku fakerayso baa leeyahay. Qolyaha falanqeeya ciyaarahana waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Madrid in United sidaa laga sugayo, Madrid ay ka sugayso. Marka Perez wuxuu doonayaa ninka dawacada ah in Man United ay u kufto, isla markaana wiilkan ay sidaas uga qaadaan. Laakiin arrintu lama xiriirto baa leeyahay arrin kale oo ku saabsan lacago, laakiin keliya madax adeeg iyo weliba in naadiga kubadda cagta United laga qaado xidigaasi. Shalay tole si rasmi bay u shaacisay naadiga kubadda cagta Leicester City inay la wareegtay wiilkii ahaa Soumare, Boubakary Soumaré. Naadiga kubadda cagta Lille buu ka yimid, laacib cajiiba, door weyn ka qaatay xilciyaareedka lasoo dhaafay ku guuleysiga horyaalka Ligue 1-ka. Naadiga kubadda cagta United waxaa leeyahay waxay doonaysaa xidig safka kooxda kubadda cagta Leicester ka tirsan, laakiin United muddadii ugu dambeysay waa la xiriirinaya. Weliba xitaa waxaan maqlayay xidig kale baa markaasi United lala xiriirinaya. Waan ka hadli doonaa, qodobka ugu dambeeya buu ku jiraa xidigan Ndidi. Macnaha naadiga kubadda cagta Leicester City way iibin doontaa marka la eego, maxaa yeelay xidig qaddexe wax badan samayn kara, iyagu lacag jaban kusoo qaateen. Markay ugu yartaa ninkan 50 milyan iyo waa lacag ka sarreysa ayaa la tilmaamaya. Haddii maanta Kante la yiraahdo bedelkiisa lasoo helo, ma jiro xidig kale oo bedelkiisa oo aan ahayn ninka la yidhaahdo Ndidi. Iska hilmaan Declan Rice iyo waxaas, waa iska war waaye sheekada iyo warbaahinta reer Ingiriis oo tilmaamaysa. Declan Rice ma gaaran walaa xitaa markaasi Camavinga gaarin ninka la yidhaahdo Ndidi waqti xaadirkan mustawa uu ku jira ayaan ka hadlaya. Beritoole iyo wixii kale dhici kara waa iska suuragal, laakiin maanta ninkan isagu mid kasta oo doonaysa xidig burburiyaha ama koox kasta oo doonaysa xidig markaa qadka dhexe wax badan ka samayn kara way qaadan karaysaa. Sababta United loola xiriirina waxay tahay waa kooxda ugu baahi badan marka la eego oo aan lahayn burburiye marka laga hadlayo. Asalka Fred waan aragnay, walaa xitaa waxaanu aragnay McTominay. Sidaas daraaddeed ninkan shaqada ugu weyn wuxuu siin karayaa Manchester United oo ah in Paul Pogba si xora uu isagu u shaqaysto. Xulka qaranka waa aragtay maalin uu xun yahay, ma aragta adiga maalin uu liita? Ma aragta xulka qaranka? Waa 100%. Kubad waa laga dafi karaa, qalad waa ka dhici karaa, waxaas waa wax adduunyada iska dhacdo. Laakiin ka waran bandhiga uu isagu sameynayo? Kulan kastaba si qurux badan uu kusoo muuqanaya. Kulankii German waad aragteen baaskii saxirka uu sameynayay, shaqadiisa idil weerarka ayaa inta badan isagu tahay. Laakiin marka uu kubadda lumiyo, xidig baa jooga oo ka dagaalamaya dhinaciisa, xidiga meel kasta taagan, saddexda ninka saddexda wadno leh laga yaaban yahay markaasi cajiibka ah ee la yidhaahdo N'Golo Kante. Sidaas daraadeed nin u dhow muwaasafaadkiisa ama tilmaamaha wiilkaas uu leeyahay, ninka u dhow waa Wilfred Ndidi. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena waa naadiga kubadda cagta Barcelona oo lala xiriirinayo xidig burburiyaha. Barcelona waxay haystaa xidiga Busquets, markaana burburiyaha kooxda Pjanic oo aragteen isagu marka xidigan ma jecla amaba kama uusan helin ninka la yidhaahdo Koeman. Sidaas daraadeed waxay soo qaadan doonaan xidig burburiya baa leeyahay. Shabakada La Repubblica ee wadankaasi Talyaaniga waxaa xigatay shabakada The Star ee wadankaasi England. Waxay tilmaamaysaa Manchester United iyo weliba Barcelona in hardan adag uu ka dhexeeyo, waxaanay ku hardamayeen laacib 28 jira, laacib burburiya. United hadda waxay diyaarinaysaa baa layidhi 26 milyan, waxaanay doonayaan inay kusoo qaataan wiilka la yidhaahdo Marcelo Brozovic wuxuu ka mid yahay xidigaha iska macquulka, laakiin ma gaarsiisana xidiga markaasi Ndidi ama Kante ama xidiga sidaasi oo burburyaal ah in lala babardhigi karayo. Waana mushkilada markaasi wiilkan isagu xilaareedkii hadda dhammaaday mooyaane kii ka horreeyay kooxda la degay, waayo qaladaad badan baa ka dhacay. Marka la eego xulka qaranka, waa aragtay markaasi markuu isagu ciyaarayo ma dareemaysa isagu inuu yahay laacib markaa khadka dhexe kuwa burburihiisa marka la eego wow ah oo markaa aada looga yaabo, laakiin haddana lacab iska macquulo, mustawihiisa iska meel dhexaad yahay ayaa lagu tilmaamaa. Barcelona marka iyo weliba waxay ku tartamayaan Man United laacibka Brozovic, isla markaana ay doonayaan in iyagu ay qaataan. Adigu maxay kula tahay, daawade?